Waxaa maanta isu soo bax ballaaran laga sameeyey fagaaraha Gaarisa Primary, taasoo lagu maamuusayay dhalashada nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana halkaa isugu yimid culamaa udiine iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maalintii mawliid ee ay magaaladan Gaarisa isugu soo banaanbaxaysay, insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka maadixeena weynaa Sheekh Dayib Sheekh Xasan Xabiib inuu noo qaado salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kusoo dhawow, sayidi.
يا نبي الله، خاتم رسل الله، يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
يا نبي الله، يا معدي الهبات، يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
يا نبي الله، ويا نور المعشوق، يا رسول الله، الكون ضاء فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
Insha Allahu tacaala siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam min dhalashadiisa ilaa iyo laga soo saarayo rasuulnimo looga soo saarayo waxaa nooga sheekeynaya si kooban Sheekh Maxamed Nuur. Falyatafadal mashkuura.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. تركنا سنة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إخواني في الله، waxaa mowduuc aad u weyn oo aad u ballaadhan khuluqii dabeecadii nabiga iyo dhalashadii nabiga iyo bishaaradii nabiga. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay inay cadiim tahay. Wuxuu Ilaahay cadiim ku tilmaamay ninkii la yidhaahdo tilmaan, Ilaahay baana wuxuu ku tilmaamay cadiim. Muxuu ku tilmaami karaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam? Nin kaste oo Nebi Moxamed ku farxa, nin kasta oo ammaana oo qasiido ku ammaana waa duco qabe. Nin kaste oo dhalashada nabiga ka naxa waa inkaar qabe. Waxaana daliil u ah qasiidada nabi ammaanka ah. Ma aha oo keliya Sheekh Dayib waxa ammaanaya iyo Shariif Cabdifataax waxa qasiidooyinka ku ammaanaye, bal dhegaysta inta yartaa waan ka hormarinayaa. Waxaa ku ammaanaya nabiga hortiisa, waxaa ku ammaanaya Xasaan binu Thaabit, saxaabigii weynaa. Nabigii Ilaahayna gambar buu kursi buu u dhigayaa. Ducadana nabigu wuxuu leeyahay: "Allaahuma ayidhu biruuxi alqudus." Ilaahay ow meliku Jibriil ku xooji buu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Kursigii buu uga degay nabigu, kursigiisii buu fuulay oo ku fadhiistay. Markaasuu leeyahay: "Allahuma ayidhu biruuxi alqudus." Kelima kelimo markuu ku dhawaaqa ayuu nabigu saa leeyahay. Markaasuu maxabaysan yahay xabiibkeennu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa qoraya ninkii kutubta ka warhayow, Saxiixa Muslimkaa qoraya, ka fiirso. In yar baan ka soo qaadanaynaa, bal dhegaysta qasiidooyinka hadda aan qaadayna eed moodaysaa Soomaalida keliya inay leeyihiin iyo kuwii saxaabadii nabiga say isugu egyihiin. Hajawta Muxammadan baran xaniifan rasuulallaahi shimatuhu lwafaau, hajawta Muxammadan faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljazaau.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مضى ولا تسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مضى ولا تسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى
النبي وابن ست وأبوه وبيته الأعشاء. وهما ناجيان من غير شك فترة أو حياة أو حنفاء.
Sababtoo ah meeshaan jacaylka nabiga qofkaan u imanin oo wax kale u yimid, haddaba waqtigiisu iska dhumin, ha tago xaafadaha aado. Waa runta markii idiin sheego runta maxabada nabigaan u nimaadnay, Ilaahay roob buu nagu siinaya haddaan niyeyno xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maanta waxaan ka rajaynaynaa roob inuu maanta Ilaahay na siiyo oo Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Kolley cusaab baa jirto oo innaga qayb badan oo abaarina way ugu jiraane, laakiin cusaab baa jiraane. Cusaabtaasun Ilaahay noogu qora sayaarooyinka iyo waxyaabaha duurjoogta Ilaahay noogu naxariiso, roob Ilaahay maanta nagu siiyo. Bal niyada ha lagu qabto, istikfaarna lala yimaado. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara. Ambiyada Ilaahay saasay leeyihin. Ummaddu markay roobdoonta ay weydiinayeen ay u direen, waxay leeyihiin istikfaarta nabiga Ilaahay horta aan la imaamno. Ilaahay waa dembi dhaafkiisu waa badan yahay, raxmadiisana wayna siinayaa. Idan istikfaarta aan badino. Taaniyan horta Ilaahay ayadna aan ka baqno oo waxaad ogaataan sida mushaaqdu iga hormareen ay sheegeen, shayga macruuf lays amro iyo munkar layska reebo iyo islaaxu bayna annaas, intaa haddaan samayno Ilaahay baa inoo naxariisanaye. Macruufka aan is amarno, munkarka aan iska reebno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa aan ku iftitaaxday: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka iimaanka laga helayow, aamanuu mar haddii la yidhaahday, waxaa weeye dad badan baa meeshaas, ummad badan baa ka baxday meeshaas. Gaal waa ka baxay, munaafiq waa ka baxay, wixii la camalana way raaceen. Dadka iimaanka laga helay baa lala hadlayaa.
Waxaanu joognaa maanta beer beeraha jannada ka mid ah. Marka xoogahaaga kuleelka ah iyo huurhuurka iyo cariiriga iyo daandaalkaasi waxaad kaga samirtaan ajarka weyn oo helaysaan iyo fadliga weyn darteed, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, mawluudkani markaan daraaseeyey wuu ka duwan yahay mawluudyadii hore. Waxyaalo badan research aan sameeyey iyo baarid aan sameeyey, waxyaalo badan buu uga duwan yahay. Marka hore horta reer Gaarisa waxaa weeyaan waxaa u bishay oo u dhalatay waxaa farxad weyn. Waa sanadkii shanaad oo lagu soo bannaan baxo bannaankani weyn. Ka hor waxaa dhici jirtay in lagu dhigo mawlacyada ama masaajidada. Arrintaas oo horwadeeno ka ahaayeen aalabeydkeena sharafta leh ee halkan laga fadhiya maanta iyo culimadiinkeena waaweyn iyo ragga ahluduruqa hogaanka u leh halkan fadhiya, ayagaasoo hoggaan u ahna, waxayna ku dadaaleen in ay bannaanka u soo saaraan dabaaldegga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ayna dhacday. Waxaana halkaa ku jabay cadowgii wahaabiyada la oran jiray iyo wixii la halmaalo. Waxaa guulaystay dadkii ahlu maxabadaha ahlu islaamka ahna, waa ay guulaysteen. Intaa kadib, waxyaalaha ugu duwan yahay oon daraasay waxaa ka mid ah mawluudkani dabaaldegiisa kii hore uu ka wen yahay. Waxaa kaloo toobad keenay rag wahaabiyada ka mid ah oo dhalinyaro ah oo yuutubare ah oo miidiyaha nagu dhibi jiray oo aan qoortuusa galnay oo aan kala nasan weynay, ayaa intay soo galeen yuutubaradoodii iyo miidiyihii soo galeen bay waxay yidhaahdeen: "Waanu toobad keenay, naga raali ahaada, waxaanu bixinaynaa raaligelin."
Yeye Mtume hakufanya hii maulidi. Wanasema ilmu ya Mtume kuna ishara, kuna mambo mengi sana, kuna fi'il, kuna kuacha, kuna kufanya. Hii yote ni hukumu inakuja. Sasa Mtume alifanya hafla kufunga kuheshimu Mtume Musa alayhi salam. Maadaama Mtume akafanya maulidi ya Mtume Musa, na sisi tunasema leo nahnu aula bikum, sisi tuna haki zaidi. Vile yeye alisema, maadaama yeye ni khairu khalqillahi, ni haki zaidi tufanye maulidi yake sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni moja. Ya pili, kila kiumbe kitu ambaye inampa hai, siku ambaye Kenya alipata uhuru inafanyiwa hafla.
Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaayey mawliidkiisa culammada mataqaanaa hadda waa only amray moogi culammadii aan hortooda ku hadli lahaa ma aha. Adilada mawliidka mataqaanaa aad bay u badan tahay. Qur'aanka aayadahan baa ka mide, axaadiis baa ka mide, aqwaal culummada Ilaahay o dhan baa ka hadleen, kutub mawaalidoo badan bay ka qoreen. Nabiga mawlidkiisa shay oo adiladiisa ay ballaaran tahay weeye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadahaas baa hortu Qur'aanka Ilaahay culummada ay waxyaalaha kusoo qaataan ka mid ah oo qul bifadlillaah, qul waxaa tidhaahdaa baa la yidhi, yaa ashrafa alkhalqi, khalqiga Ilaahay kii ugu sharaf badnaayow, khayr khalqilaahiyow, waxaa tidhaahdaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga uu ku yidhi, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa iyo biraxmatihi, raxmadiisa, falyafraxuu mu'miniinta, falyafraxuu, ha farxaan.
من صلى عليه 10 مرات فصلى 100 عليه المنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
من صلى عليه 100 مرات فصلى عليه 1000 مع غفران.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
من صلى عليه 1000 مع الآل حرم عليه من حر النيران.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
كفاني بالحمد كونك رسولي، فالحمد والشكر لوجه المنان.
Mawliidkan mawliidkiisii inaan si fiican isugu imaanayno lama hubo. Dad badan oo maanta joogaa berrinta inaynan joogin baa la arkaa. Addoommaha Ilaahay ee isu yimid maalinta la inoogu tilmaamay farxadda weeye. Ha farxa la yidhi addoommuhu maanta, farxaddaasaa waxay ka khayr badan tahay, farxaddaasaa waxay ka khayr badan tahay wax kasta oo aan ururinay oo adduunka yaalla. Farxaddaa Nabiyullaahi Moxamed dhalashadiisii aan ku faraxnay iyo kitaabka munasalka ee Rabbulciisa inoo soo dejiyey ayaa waxay ka khayr badan tahay farxaddaasi waxaan adduunka ku ururinay oo dhan. Ninkii marka maanta noole ee berrinta noolay, ninka maanta wax ka sheegayaa waa nin tawxiidka iyo shahaadadu ay ka maqan tahay. Dadka culimmada ee muslimiinta ee hantida bani aadamka gacanta loo dhiibay iyo masaakiinta iyo suuqa gubtay, war hantida ha ilaaliyeen. Waxaa weeye nabiga Ilaahay baa karaameeyey, wax sheeg laga sheegay dhibaata ku gaadhsiin mayso kuna imaan mayso. Mu'miniintu ha ka fiirsato waxa socda, waxa wanaagga ee Ilaahay agtiisa ka wanaagsan. Haddii ay anfici weyday, ninkay anfici weydayo, war xaqa islaamka ee gacantaada ku jirta ilaali.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Iyo dadka oon ikraamayno waktigii yani baayar kulul, Ilaahay baan baryaynaa kulligan inaan Ilaahay baryanan rabnaa. Waxaanan ka hormarinayaa insha Allahu tacaala acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninkii shacaa'irta Ilaahay weyneeye wuxuu haystaa taqwa alquluub buu Ilaahay ku tilmaamay, qalbigiisa inuu cabsanayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu taqwada tilmaamaya taqwa haahunaa biintualka ishaare laabta. Marka Ilaahay baa mu'minnimo u qiray ruuxa isaga ah ee shacaa'irta Ilaahay weyneeya. Acdamu shacaa'irillaahna
Waa dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Islaam ma jirin, iimaan iyo Islaam iyo isagaa noo keenay. Markaan tawxiidsanayno isagaan ku tawxiidsanaynaa. Rukniga ugu horreeya arkaanul Islaam oo salaadii ah waan ku sallinaynaa. Ummaddii ilaa Nebi Aadam saalixiinta ahayd iyo kaan weli dhalanin baan u ducaynaynaa. Aalka nebigaan ku sallinaynaa, haddii kale salaadii ma ansaxayso. Marka waxaa nagaga filan intaas ducadii la ducaynaya salliga nabiga ku jirna afdal ma aha. Maanta ixtifaalkeennan waa shacaa'irtii ugu qiimo badnayd, waxaana ku sifaysanahay insha Allahu tacaala Allah naga yeelo kuwa taqwal quluubka hela Ilaahay iidankiis. Walaalayaal, waxaa nagu soo noqnoqotay abaarna daashatay haddaynu nahay Kenya iyo haddii ay gobolkan Geeska Afrika tahay labadaba, abaare isxigxiga oo fara badan yaa dhacay. Abaarahaasna waa waxaan anagu keensannay. Barwaaqo oo fara badan baa jirtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey, shukrigeedii waa la waayey. Maanta Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ku weyneynaynaa oo Ilaahayna ugu shukrinaynaa ixtifaalkeenna. Ixtifaalkaas Ilaahay waxaan ku baryaynaa iyo kulankeennaas in dalkeennan uu abaaraha ka bixiyo, roob deg deg ah oo caajil ah oo deg deg ah oo hayra caajil ah oo hayra aajil ah, hayra aajil ah oo anaga dibdhicin oo noo soo hormara Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay idankii aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay idankiis fii hada alyawm wa fii hada shahri Ilaahay idankii Allah nagu manaysto roob deg deg ah oo aan balaayo wadanin oo saxa iyo caafimaad wata. Ilaahay idankii oo baraka, barakada samada Ilaahay hana siiyo. Ilaahay idankii dhulka mid wax nooga soo bixiya Allah ka yeelo, mid candhada darawiya Allah ka yeelo, mid caafimaad wata Allah ka yeelo, mid muwaafaqo iyo khayr wata Allah ka yeelo. Ilaahay idankii ummadda islaamka meel ay joogtaba gargaar Allah u fidiyo. Ilaahay idankiis faataxa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وشتت شمل أعداء الدين ولا تجعلنا منهم يا رب العالمين.
من صلى عليه 10 مرات فصلى 100 عليه المنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
من صلى عليه 100 مرات فصلى عليه 1000 مع غفران.